Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddii hore nala joogtay, like, comment, share. Asxaabta, waxaa rabaa maanta inaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa samaysan rabaa sandwich, marka rooti oo qudaartan lagu daraayo. Meeshan waxaa igu jiro waa malayga oo waa malaygan omaar, waa malaygan meeshaan igu diyaarsan, iyo yaanyo aan soo jarjartay, iyo meeshan ketchup waaye, iyo salad, iyo liin, iyo basal, iyo barbarooni, iyo juuskii lagu cabi lahaa, iyo rootigii. Marka kana waa cheese, kana waa cheese, iyo kana waxaa waaye butter. Insha Allah cusbadaa ku darsan lahaa iyo tiishkeena. Marka gacmaha soo dhaqanaa hadda. Marka asxaabta, caafimaadka in lala socdo waaye, gacmaha in layska dhaqo howl kastoo aa bilaabayso. Insha Allah aan ku dadaalno caafimaadkeena, aan ku dadaalno insha Allah. Marka asxaabta, shaqadeena bilaabanayna, hore u gudagalaynaa insha Allah. Ila socda. Marka meeshan waxaa igu diyaarsan waa cheese-ka oo loogu targalay, waa cheese-ka loogu targalay sandwichka. Waa kana, waa ujeedaa, waxaa loogu targalay sandwichka insha Allah. Waa cheese, faa'iideysi wacan. Kana waa butter. Asxaabteeda laga faa'iideysto, waa alaab iska saqiran sameyskeeda insha Allah. Asxaabta, waa bilaabanaynaa hadda. Waxaa marsanaynaa butter waaye, waxaa marsanaynaa butterkaa ku bilaabanaynaa insha Allah. Marka ka faa'iideysi wacan asxaabteeda, waa shaqo iska fudud waaye. Rootiga suuqa kasoo qabsana, qudaartana guriga iskaga jarjarane, daqiiqad waaye, wax kariyo iyo kama gaartid mugta ilmaha iyo markaadan ka gaarin waaye aa meel u socotid, ilmahaagan aan ku diyaarsanayso insha Allah. Iskuul iyo meelahaas ay u socdaan se shaqo aa shaqo u socotid, waa iska dhib yar tahay, si fududaa lagu sameysan karaa. Asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta. Kusoo dhawaada channelka Abaayadina Maxlaam Channel. Markasta waxaan jeclahay inaan asxaabta la wadaago. Asxaabta la socda. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan saladka ku darsano, saladka ku darsanaynaa insha Allah. Cusbo yara ku darsanaynaa. Marka asxaabteeda, la socod wanaagsan. Waa malaayga waxaa ku darsanaynaa, malaayga ku darsanaynaa. Malaayga waa gasaca, gasaca malaayga waa ujeediin qaabkuu noogu soo baxay asxaabta. Marka asxaabta, waa kasaa qaabkaan qaybtaan u diyaariyey. Hadda waxaan isticmaalaynaa kan, waxaan isticmaalaynaa butterkan. Ujeeda asxaabta, halkana butterkaa soo bixinaynaa. Asxaabta, waa kana, ujeedtiin qaabkaana u saaray, ujeedtiin qaabkaana u saaray. Marka inta waxaa ugu saaraa laba xabo oo basal ah. Marka asxaabta, qeyb inay inta kasoo muuqato waaye, meelahan inay kasoo aan rabaa inaan kasoo muujiyo. Marka asxaabta, lagaagama sheekeyn karo afaarahan, waa afaaro waaweynka, lagaagama sheekeyn karo. Marka asxaabta, waa tasaa, liinta gadaalna waa ugu darsan kartaa, haddana saa waan ku dhaxan kartaa insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa ujeediin hadda rootigeena saanuu diyaar noogu yahay, wax ka maqan ma lahan insha Allah. Waa kana rootigeeni. Asxaabada, waa kasaa afaarihii aan ka shaqeynaynay, ujeediin. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Waa kana, waa ujeediin.
Waxaan ku jirin qudaar ma lahan, markasaa qudaartii oo dhammaystiran. Marka insha Allah asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Channelka waa channelkiina. Waa kasaa biyihii juuska lagu cabi lahaa, asxaabta, biyihii juuska lagu cabi lahaana waa kasaa. Saxankana waa kana, saana noogu soo baxay, ujeedin asxaabteyda. Waa hamburger saa u taqaanid ama roodhi oo lagu daray qudaar, cheese iyo malaay iyo liintaana waa tasaa, saana ku dhahanaysaa insha Allah. Waa kasaa ketchupkaagana wax ka dhima malahan. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Uma Axlaam. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa quraaco fudud, waa casho fudud, waa break fudud. Marka asxaabta, ilmaha iskuulka waa in loo sameeyaa, maasha Allah. Wax iska fudud waaye. Qaabkaana u diyaariyey. Cheesekaana maasha Allah isagana aada u fiican yahay, caruurtana wuu u fiican yahay. Caruurta way jecel yihiin, cuntada kale way ka jecel yihiin. Waxyaalaha dhadhanaanka ama wax yar oo ii sheegadi oo sameeyey way iska jecel yihiin. Waa cheesekan waxaa lagu darsadaa, ilmahana wuu u fiican yahay, dadka waaweyn wuu u fiican yahay. Waxaa loogu targalay sandwiijyada insha Allah. Waa kasaa qaabkaa u diyaariyey oo isagii ku jiro, malaaygu ku jiro, oo basashii ku jirto, oo liintii iyo cusbo, waxa laga reebay malahan. Ketchupkii waa tasaa. Hadda juuskii lagu cabi lahaana waa kasaa, saan uu diyaar nooga yahay. Asxaabta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada channelka Uma Axlaam channel. Waa tasaa qaybtii aan idinku targale. Marka asxaabta, la socdo wanaagsan. Qaabkaana u diyaarsaday, ka faa'iidaysi wacan. Markastaba isha wax adig kaa maqan walaalkaa ku haayo insha Allah. Waa kasaa, ujeedaa qaabkaa u diyaariyey. Kaamarada sumaan soo dhahaa, fiiriya insha Allah. Si qurux badanoo noogu soo baxay sandwichkeena, maasha Allah. Markana marka asxaabta, la socdo wanaagsan meel kastoo dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena. Markasta waan jeclahay inaan idinla wadaago wax alaala wixii aan isdhaho ama wax laga faa'iida, asxaabtaada wax ka faa'iidi karaan. Marka asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Asxaabta, waa kasa, si qurux badan, wax dhima malaha. Saladkii, liintii, ketchupkii, malaaygii, wax ka dhima malaha. Marka cunto macaan badan waaye, ilmahana way u roon tahay, wayna cunugaa cuntada kaa cunayn hadda, maasha Allah, wuu cunaa odayga. Marka adi wax ka maqan malahan asxaabteeda. Marka insha Allah soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Qaab fududaan ku sameeyey, waa ujeediin. Marka cunto aad dabna aadan u galin waaye oo aa marmar ku tuuran kartid, oo haddaa quraac ka dhigan kartid, oo casho haddaa ka dhigan kartid. Marka asxaabteeda, break time waa cuni kartaa, qadada iyo quraacda dhexdooda waa cuni kartaa. Cheeskana fitamiin noo leeyahay, waa malaay waaye kaas, malaayga oo gasaca waaye. Marka asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Qaabkana u diyaariyey. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka Umu Axlaam. Intaa ku darana waa intaan aan ku daray iyo kan waa butter waaye. Subag hadaa waa marsan kartaa, Blue Band aa marsan kartaa, waxaa rabtidaa marsan kartaa. Subag hadaa waa marsan kartaa, Blue Band anikanaa marsaday. Wuu fiican yahay, fitamiinaadu leeyahay, fatsna ma lahan, fitamiinada ku jiro, fats ma lahan. Marka asxaabta, la socod wanaagsan. Waa butter oo aada u macaan waaye. Kana waa cheeseka looga targalo waaye sandwichka insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda. Intaana ku jirto waa nafaqo, waa ujeedaa. Iyo waxaa ku jiro malaayga, malaygana ku jiro oo malaayga oo gasaca ku jiro. Intaan waa inta kalena waa khudaarteeni, saladkeeni, yaanyadeeni, liinteena, intaas waaye, iyo basal, yaanyada kale iyo ketchup waaye. Kana meeshaan waxaa noogu diyaarsan waa ketchup. Marka waa cunto taste leh oo macaana asxaabta. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan idinkaga tegayaa soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Abaayadiin oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada channelkeega. Marka asxaabteeda, channelka la subscribe gareeyo. Markasta waxaan ka hoolanahay saa idinka qabtiri lahaa wax kasta oo iga soo codsado mase aan fikradeeda ka keensado. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, channelka subscribe hala siiyo, like, comment, share, intaba dhankiina waay. Waa idinka rajeynaa, waa idinka sugaa insha Allah. Asxaabta nagu xiranna way mahadsan yihiin. Kuwo kaloo hadda noo soo socdan insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada walaalayaal, gacmo furan. Marka waxaan idinkaga tegayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.